Maantana aan idinku hayo saddex qodob oo aad iyo aad u muhiim ah inaad wax ka ogaataan. Daawadayaal, saddexdaa qodob oo kale ah arrinta Saylac ka taagan oo aan xog dhaba iminka ka helay muwaadin Saylac ku sugan oo reer Saylac oo aan wax ka weyddiiyey iyo xogta aannu isdhaafsannay ayaan daawadayaal hortayadana idinla wadaagi doonnaa, kadibna waan idiin sharrixi doonaa. Qodobka labaad waxaan idiinku soo qaadayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo laba saaxiib oo aad iyo aad isugu dheer aynu u naqaanno oo maanta iyaguna saxaafadda isugu jawaabay iyo aragtida dadka reer Kulmiye ee weliba qoorweynta Kulmiye ah qaar aan la xidhiidhay ee aragtida ay ka qabaan ayaan iyadana wax idinka taaban doonaa. Ee labadaa jawaabood, labadaa hadal ee ay isdhaafsadeen labadii mas'uul ee aadka iyo aadka muddada dheer saaxiibka u ahaa. Qodobka saddexaadan daawadayaal idinku soo qaadaya ayaa waxa uu yahay kacdoon ka dhashay weriyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland dembiga ka galay ee Teera iyo dokumentarigiisa ee koobiga ah ee wakhtigan isaga lagu naasnuujinayo, kacdoon ka dhashay oo shacabka reer Somaliland aad iyo aad ay uga kaceen iyo bal jawaabta laga sugayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo kacdoonkaasi sida uu u bilaabmay, halka uu marayo iyo farriinta xukuumadda loo diray ayaan iyadana barnaamijka qaybta saddexaad idinku soo qaadi doonaa. Haddaba daawadayaal, sidaad og tihiin arrin in badan soo jiitamaysay oo ku saabsan bandhigga Xeer Ciise ayaa ka taagan galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Saylac, taasoo in badan la isku dayey in xal loo raadiyo, xukuumadduna Jamhuuriyadda Somalilandna ay in badan inay arrimaha dhexdhexaadin ka gasho ay aad iyo aad ugu dadaashay, balse weli aan xalkii rasmigaa ugu dambeeyey laga gaadhin. Arrimahaasoo runtii la garan la'yahay sida ay xalku mar qura go'aan looga gaadhi waayey iyo sida dhinaca ay hagardaamadan laga soo riixayey, oo sida cad aynu ognahay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay ka xasraddan markii hore dabada ka soo riixayey, iyo sida ay iminka isugu rogtay ee ay isagii ku noqotay hagardaamadii uu la damacsanaa reer Somaliland iyo deegaamada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta isaga dib u fadhiisatay, isla markaana wakhtigan uu yahay isagu ka doonaya dabkii uu shiday siduu u damin lahaa, balse weli aanay u suurtogelin. Haddaba arrimahan oo xukuumadduna ay wafdi u dirtay Boorame, sidoo kalena ay Saylac wafdi kale ku sugan yihiin, welina aan xal laga gaadhin, ayaa waxa aan balla xidhiidhay muwaadin ku sugan Saylac oo reer Saylac ah, islamarkaana aan wax ka weydiiyey bal xaalku sida uu yahay. Xogtii aannu isdhaafsannay baan rabaa marka hore inaan daawadayaal idinla wadaago, kadibna aynu gallo sharaxaad iyo halka aynu uga sii gudbayno. Ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal war.
Walaal waa fiican, maasha Allah, 100% Ka warran xaalada iyo weli ma Saylac baad ku sugan tahay xaggiisa? Bal waxaan doonayaba inaan ka hadlo.
Wallaahi waa okay, maanta maasha Allah lagu jiraa. Haddaad hadhow jaanis hesho, si fiican warbixin waafiyaan kuu haya haddii Ilaahay idhaahdoon kaa siin doona dhinacyo badan.
Insha Allah.
Marka maxaa ahaa si aad uga samayso warbixin aad uga samayso.
Waa sax, waa sax. Waxaan doonaya uun waxaan arkay iyadoo la leeyahay xaggan Booramana buuq ka taagay ee haddana xaggaa wax ka socda aanaan garanaynin.
War waxaa jirtan yow horta meeshan kubad baa lagu ciyaarayaa.
Waa gartay.
Kubad baa lagu ciyaarayaayo meel alla meel horta inagoon ogolaan bi nimankani Jabuuti alaab ka soo rarteen.
Waan gartay, oo iska diyaar garoobeen.
Saddexaadkii, habeen saddexaadkii.
Haye.
Waata lagu baraarugay uno deetana lowiyacda qaybta Jabuuti ba alaabtii lagu xayiray, inagu maynu xayirinba.
Waan gartay.
Marka halkaasaa lagu baraarugay inay xaggeena wax ka ogolaadeen. Waxaana jirta, ma garanaysaa, ninkii odayga ahaa ee waxaan soo laagayna isagaaba raba maanta in la joojiyo oo sidan muu filayna Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa gartay.
Waxaan isagaa soo laagay marka hore.
Haa, iminkana isagaa raba in la joojiyo.
Maalintii magaranaysa uu madaxweyneheenu tegey Etoobiya ayuu ka xanaaqo, buugga isagaa soo laagay. Markaa waxaanu meesha soo dhigan Somaliland iyo Ciisa islaynaya inuu yidhaahdo mooye, Samaroon iyo Ciisa islayn baanu soo dhigan.
Waa run, waa run.
Deetana halkaa markay ka soo gutay wuxuu ka baqay haddii dagaal ehligii ka dhaco inuu Jabuuti ku soo durko.
Waa run, of course, way u durkaysaa, haa.
Isagaaba samaalayn wada imaka oo baqaya, ma garanaysaayo, ma garanaysaa, Ciisihii ku kacsan yihiinoo xitaa ugaaska mar buu ku yidhi, maogta maalin dhaweyd, bahalkan maxaa ahaa, sanad dib inuugu dhig.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa muwaadin reer Saylaca, Saylacna ku sugan. Xogta ugu dambaysay iminka uu ina siiyana ay sidan tahay, isla markaana aanu ka ballannay insha Allah inaan waraysi toosa oo maadaama wakhtigan uu timeka ku yaraa, xogtaa intaa hordhaca ahuun aannu isla wadaagnay, balse aan doonayo waraysi toosa isaga oo si dhaba waxaa jira ilaa iyo maanta ilaa iyo gelinkii dambe xaaladuhu sida ay yihiin insha Allah inooga warrami doona. Sidaad maqlayseen, waxa uu yidhi waxaa tuhun uu ku jiraa in xukuumaddu reer Booramana wax u sheegayso, reer Saylacna wax u sheegayso, ama sida kale haddaynu u dhigno, beesha Samaroonna wax u sheegayso, beesha Ciisena wax u sheegayso. Waxaa lagu war helay, buu yidhi, sida aynu muwaadinkan ka maqlaynay, ee Saylac dhinaceeda shishe ee xagga maxaa la Looyacaddo dhinaca shishe ee Jabuuti, iyadoo la soo gaadhsiiyey Ciisihii arrinkan dabada ka riixaya ay soo gaadhsiiyeen qalabkii ay xafladda ku dhigan lahaayeen, taasoo markaa, buu yidhi, isla dhinaca Jabuuti lagu joojiyey arrinkaa oo la ogaaday in xukuumaddeenna fasax laga haystay, sida uu hadalka u dhigayo, inay Ciise wixoodii ay soo bandhigtaan, halka weli aan go'aan cad la siinin dhinaca beesha ee Samaroon. Waa sida uu muwaadinkaa inoo warramayey hadalka u dhigay. Waxaana uu ku sugan yahay Saylac. Waxa uu yidhi arrintii iyo qalabkii iyo alaabtii oo reerkii iska soo rartayba ayuunbaaba lagu war helo, weliba xagga Somaliland lagagama war heline, dhinaca Jabuuti baa lagaga war helay. Haddana isla Jabuuti unoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee ka haysta amar ayuunbaa haddana joojisay, buu yidhi, oo iminka isagii ay ku qaraxday. Sida uu inoo sheegayna wuxuu yidhi waxa uu isagu islahaa Somaliland iyo Ciise isku dir, laakiin in laba beelood iska hor imanayaan oo xasaradda halkaa ka dhalata ay Jabuutina saamaynayso kuma xisaabtayn markii hore. Iminkase dhaawicii iyo dhibtii uu geystay iyo hageerdaamadii uu labada beelood ka dhex riday isagii bay dhex fadhidaa oo dhinacu uga baxo garan la. Dadka reer Somaliland waxaanu leenahay, hadday xukuumad idiin talisa tahay oo aan sida saxa wax idinku sheegin ama sida saxa idinku shaqaynin ee aad mooddo in iyaduna khiyaamo hoosta ka wadato, haddii ay tahay, maxaa la yidhaha, cadow kale oo dabadda inagaga soo duulayaba, horta daacadnimadeenna iyo calankaa tawxiid kale baynu mar walba ku badbaadnaa. Wax kastoo Ismaaciil Cumar Geelle soo maleegay isagii bay dib ugu qaraxday oo meel uu ka baxo maantala. Waxaannu leenahay iyadana sidaa ha loola socda insha Allah. Dadka reer Somalilandna waa dad walaala ah, cid reer ay u yihiinba waa dad walaala ah, wax wada ilaashanaya, jiritaankooda wada ilaashanaya. Waana sababta ay maalmihii ugu dambaysay beesha Ciise odayaasheeda ee deegaanka Saylac ku sugnaa ay mar walba u lahaayeen: waxa dibaddanna lagaga soo wado dooni mayno, halkan Somaliland aannu deggannahay iyo dadka aannu Ilaahay iskaaga baday waxa aannu wadaagno uunbaa noo soconaya. Arrintaasi maanta halkaasay taagan tahay. Dhinaca, maxaa la yidhahdaa, Boorame ama beesha Samaroonna waxaad mooddaa iyana inaan war cad loo sheegaynin ee wasiirradii beeshaasi ka soo jeeday Boorame ku sugnaa aanay wax rasmi ah u sheegin beeshaas oo ay ku tala gasho. Sidoo kalena beesha Ciise in wax kale ay xukuumadda u sheegaysay, taana ay maanta ku fashilmatay arrintaa Lowyacaddo, iyadoo ka soo gudbaysa ay isla Jabuuti ay joojisay, maadaama ay og tahay qarax halkaa ka dhashaa inuu dhibaatadu ay Jabuuti iyo deegaannada ee beesha Ciise ay ku dambaynayso oo labada beelood ay meel walba wada degan yihiin. Taasuu maanta Ismaaciil Cumar Geelle ugu tudhay tiisa iyo dhibtii uu Somaliland la damacsanaa oo isaga ka dhex qaraxday ee innaga inooma tudhin. Wixii xogahee dambe halkaa ka soo kordha, daawadayaal, iyadana waa idinla socodsiin doonaa. Qodobkeenna labaad baa waxa uu yahay, maanta waxaa hadlay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Arrinta xisbiga Kulmiyana wuu ka hadlay. Hadalladiisana runtii lexjeclo aanu arkaya anigu saaxiibkii Maxamed Kaahin inuu yidhi hadduu xataa maanta sharaxan yahay ka aanu codaynaya waa isaga ayaa ka muuqatay. Maxamed Kaahin Axmed oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada iminka haya ahna waa uu soo jawaabay. Labada jawaabood ay isu direen hadalka Muuse Biixi Cabdi iyo hadalka Maxamed Kaahin, laba ninoo saaxiibadayoo labadaba aad iyo aad runtii aanan maanta u jeclayn inay iyagu ahaadaan kuwii saxaafaddiisa ka jawaaba ayay horta weeye. Ee hadalka hore ee madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi markaan soo qaato, hal dadkii Kulmiye, jamaahiirta Kulmiye ahaa ee qoorweynta Kulmiye ahaa ee aan wax ka weydiiyey, waxay ka soo saareen hal qodob oo ah hambalyada uu Muuse Biixi Cabdi hambalyeeyey oo maxaa la yidhaahdaa guddiga diiwaangelinta ururada ee soo celisay wixii uu guddoomiyaha xisbigu uu gudbiyey. Hambalyayntaa uu soo hambalyeeyey ayaa ka soo baxay qodob maxaa la yidhahdaa aanay jeclaysanin reer Kulmiye. Dhinaca kalena may jeclaysanin jawaabta Maxamed Kaahin oo iyaduna deg deg ahayd. Waxay ahayd oo aannu annagu ka filaynay labada oday inay isu jiidmaan oo ay meel dhexe isugu yimaadaan oo ay isku dayaan, iyadoo loo garaabayo Maxamed Kaahin Axmed inuu yahay guddoomiyaha talada xisbiga qaranka gacanta, talada xisbiga Kulmiye gacanta ku haya iminka, oo sidii aanu Muuse Biixin warkuu guddoomiye ahaa aanu u jeclayn in loogu gacan dhaafo, isna aanu maanta jeclaysanayn in loogu gacan dhaafo. Balse labadaba waxaannu leenahay, mudanayaal, dalkan qiimo weyn baa ku leedihin, iyadoo aan hoggaamintiinna la jeclayn, iyadoo aan maxaa la yidhaahdaa digteetarnimadiinna iyo madaxtaagnimadiinna iyo askarinimadiinna dadka reer Somaliland intooda badan aanay jeclayn. In badan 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 waxa idinku codaynaysa, idinku ixtiraamaysa, idinku ilaa iyo maanka halkaa idinku sidata oo aan ka mid ahay, madaxa idinku sidataa. Dalkan wixii aad gashateen maalintaannu idiin baahnayn, eed dhallinyarada ahaydeen, eed xoogga lahaydeen, eed saraakiisha ahaydeen, halgankii aad dalkan u gasheen idinka iyo qaar kaloo fara badanoo aannu ixtiraamkaa u hayno ayaa laydinku ixtiraamaya. Qiimaha dalka gudihiisa ku leediin, mudane madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, qiimihii aad dalkan ku lahayd iyo halgankii aad dadkan u gashay way kugu abaalmariyeen, waxayna kaaga dhigeen madaxweynaha hoggaamiye dalka oy kugu garab istaageen, oo aan ka mid ahaa dadkii kuu ordayey ee lahaa qiimihiisa ha la gaadhsiiyo. Taateeda saaxiibkaa Maxamed Kaahinna wakhtigaa wuxuu ahaa dadka nagu barashargaraynayey in aannu ku halganno, ku saarno kursiga, cid kaaga xaqlayna aanay jirin. Taateeda adigana maanta waxaa lagaa rabaa saaxiibkaa inaad si dhaba isu garab taagto. Wax kastoo dhexdiinna aana inaad iska saartaan ayaan labadiinnaba idinku maxaa la yidhahdaa guubaabinaynaa. Jawaabihiinnana iyo hadalladiinnana dadkii reer Kulmiye ahaa ee nasteexa Kulmiye jeclaysanayey ama rabay may jeclaysanin. Insha Allah iyadana waxaannu rajaynaynaa inaad bal si kale u beddeshaan oo aad isu soo dhowaataan oo aad maxaa la yidhaahdaa xisbiga indho foolxun baan ku soo arkay, waa anigii ka warramayey in xisbiyada kale ka ahmaan aragee Waddani idinka wanaagsan yahay oo iswato oo wuxuu dhexdiisa ka ilaalinaya khilaaf baan soo arkay isagoo talada qaranka haya. Idinkoo shalay talada hayey ee guuldarraystay, inaad isweyddiisaan waxaa ku guuldarraysateen ay tahay inaad berrita soo noqotaan ood shacabkiinnii iyo jamaahiirtiinnii iyo taageerayaashiinnii habkaad ku soo noqon lahaydeen soo bandhigtaan baa idinka qurux badan in dhexdiinna un khilaaf yaallo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaad arrinkaa ka gudbi doontaan. Qodobka saddexaad, daawadayaal, aan mawduucan idinku soo qaadanayo waxa weeyaan weriyaha lagu magacaabo Cabdirasaaq Teera, shacabka reer Somaliland u arkayeen inuu hagardaamo Somaliland loo geysto iyo been laga sheego tii ugu weyneyd uu ka sheegay, caalamkana ku faafiyey in aynu nahay gardaranayaal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidankii u halgamayey, kuwii ilaalinayey, kuwii u dhintay intaba uu dulmi iyo hagardaamo ka galay, ayaa xukuumadda talada haysa maanta ay dallacsiisay, buunbuunisay, weliba ay ku abaalmarisay in cashuurtii dalkan iyo masaakiinta yararee uu dulmaayey ee uu waxay ku tabcayeen iyo 34-ka sannadood ka soo shaqaysanayeen ku sheegay mashruuc xabashiyeed ku sheegay, cashuurtii laga soo qaaday in isaga lagu naasnuujiyo oo uu ku baashaalo ayay dadku aad uga damqadeen. Arrintaa falcelin badan baa laga sameeyey. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo ka falcelisay, dadka weliba ehel ahaan ugu dhow ee Teera ee ka damqaday iyo intii Waddani u codaysay ee maanta ku canaananaysa ee le madaxweyne, kuwii kuu codeeyey baanu nahay, kuwii kuu halgamay baanu nahay, kuwii bacadka kuu taagnaa baanu nahay, kuwii kuu dhaawacmay baanu nahay, kaa aqbali mayna bay ku yidhahdeen madaxweyne inaad Cabdirasaaq Teera Oo dembiga intaa leeg Somaliland ka galay, welina la aaminsan yahay inuu u shaqaynayo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, aad ku abaalmariso arrimaha noocaasa. Waxaa lagaaga fadhiyaa jawaabta aad shacabka siiso, xukuumadda talada haysa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilanba. Shacabku way soo bandhigeen, saxaafad bay ku soo bandhigeen, shakhsi shakhsi bay u soo bandhigeen, si walba madaxweyne kii cid ugu dhowaa iyo kii cid ugu fogaaba way kuu sheegeen in qarannimada shay ka weynoo ay ilaashanayaan aanay jirin, raallina aanay ka ahayn inaad sidaa u marxabaysiiso ninkaa dulmiga Jamhuuriyadda Somaliland ka galay. Waxaannu leenahay inankaa cid neceb ahoo annagu si gaara oo aannu u necebnahay ama aannu reernimo loogu neceb yahay ama ma jirtee, kii cid ugu dhowaabaa maanta ka damqaday in uu dulmi Somaliland ka galay, inuu ku dhex baashaalana uu doonayo. Tuhumada ku xeeranna waxa weeye weli inuu Somaliland u shaqaynayo. Barnaamijkan uu waday ama soo bandhigayna waa mid hore caalamka u gaadhay oo wax macnaa oo maanta inoo soo kordhinaya inaynu filin ahaan u daawanno, entertainment isku mashquulinno, oo weliba dhaqaalihii iyo cashuurtii dalka dadka qaar ay 250 ku bixiyaan mooyaane, wax allaale iyo wax uu innaga inaga beddelayo iyo wuxuu inoo tarayaa midna ma jirto. Somaliland qoraal bay waxeeda ku gudbisay, hadal bay ku gudbisay, madaxweyneyaal baa gudbiyey, lix madaxweynaha dalkan maraya, mid walibana wuu qoray. Ma wuxuu ka qiimo badan yahay hadalka yara inankaa yaray intuu dukumenti hore u jiray soo, maxaa la yidhahdaa, soo qaatay? Ma wuxuu ka qiimo badan yahay 50kii waraaqood ee aad xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan soo bandhigaysa inaan haylan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaasoo dowladood buu waraaqa u qoray? Kama qiimo badna. Taasaannu aaminsannahay inay wax noo tarayso, taasaannu aaminsannahay inay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda qayb ka tahay. Laakiin inan yaroo la naas nuujinayo, dadka lagu baashirayo oo dadka lagu niyad jebinayo, shacabka reer Somaliland raalli kama aha. Madaxweynahana waxay uga fadhiyaan arrinkaa inuu go'aan ka qaato hadduu qiimaynayo shacabkiisa. Waxaannu leenahay isagana, war adeer gacaliye, waxay ahayd inaad ummaddan wixii xukuumaddani ku siinayso hoos uga dhurato hadday sidan kuu jeceshahay, laakiin aad bulshada ku jeesjeesto, hor marmarto adoo wixii la ogaa aad u geysatay, inaad ka xishootaabay ahayd oo aadna damiirku ku shaqeeyey, dadnimadu ay ku shaqayso. Kuwa hor ordayana waxaan leenahay waannu calaamadsanaynaa, kulligii waannu calaamadsanaynaa, waxaad isaga nooga duwanaan doontaanna ma jirto insha Allah.